Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara kaa raali noqon maayaan ilaa adiga aad ka raacdo diintoodii, markaa aad ka raacdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahim والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. Yani waxaa dayasho wanaagsan idinku sugnaaday Nebillaahi Ibraahim iyo kuwii asiga raacay oo micigiisa markaa ah, inaad markaa kaga dayataan xilli markaa ay ku yidhaahdeen qoonkoodii: annaga beri ayaan idinka nahay iyo waxaad markaa aad caabudaysaan. Waxaa markaa muuqday cadaabad iyo cara iyo xanaaq ayaa dhexdeena markaa muuqday, weliga ay jiri jirto oo weligeeda markaa waa maxay ay jirayso ilaa aad ka rumaysaan Allah subxaana wa tacaala keligii marka aad ka rumaysaan. Marka ayadahanoo idil marka aan aqrinay waxaa laga qaadanayaa islaamka inuu labada asal marka uu ku dhisan yahay, alwalaa walbaraa inuu marka uu ku dhisan yahay. Walihaada sidaasi daraaddeeda ayaa islaamka waxaa lagu macneeyaa huwa alistislaamu lilahi biltawxiid waalinqiyaadu lahu biaaca waalbaraa'atu min ashirki wa aalihi. In Allah subxaana wa tacaala loo hoggaansamo, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa la isku dhiibo, tawxiid la iskugu dhiibo, ataacid loogu hoggaansamo, oona laga beri noqdo shirkiga iyo eelkiisa markaa laga beri noqdo. Waxyaalaha markaa la yaabka ah oo dhallinyarada muslimiinta maanta aan ku arkayna waxaa ka mid ah, khaasatan baryahan markaa lasoo dhaafay, waxaan aad baraha bulshada markaa aan ka arkaynaa waxay tahay, waxyaalaha laga arkaya ayaa waxaa markaa ka mid ah dad gaalo ah, fajaro ah, faasiqiin ah, abnaa'u alqirdati waalkhanaasiir, ilmaha daanyeerada iyo doonfaarada markaa ka mid ah, in markaa aad markaa loo taageero. Waxaa la yaab badan qoraal oo carabi ah oo mid carabi oo markaa carab ah oo markaa boggiisii markaa uu ku soo qoray ee Facebooka uu yidhaahday: haddaan muslim aan ahaan lahayn waxaan caabudi lahaa Messi ayaan caabudi lahaa, walciyaadu billaah, Messi ayaa markaan caabudi lahaa. Marka dhallinyarta waxaad arkaysaa in badan gaalkaasi xaarcunka ah, faajirka ah, nacaska ah, doqonka ah, Ilaahay cadowgiisa uu yahay ayaa markaa la taageeraya. War Messi maxaa ku taageertay? Gaalada axaad ku taageertay? Laba qolana waxay isku dagaaleen gaal daraaddiisa isku dagaaleen. Laba ruux baa waxaa isku feeraya, koo wuxuu taageeraya Faransa, koona wuxuu taageeraya Argentiin. Markaasaa maa maxay, mid baa markaa wuxuu yidhaha Faransa guulaysanaysa. Kelmada sar uu yidhahday daraaddeedii ayaa kii kale uu xanaaqay, feer markaa uu ku bilaabay. Maxaa la isku feerayaa? Maxaa la isku dilayaa? Liajli waa maxay? Gaal najis ah oo Ilaahay ku tilmaamay inama almushrikuuna najis, mushrikiintu waa dad markaa najaaso ah, daraadoodii ayaa markaa la isku dagaalaya oo qurun iyo bakti markaa ah. Marka tanna waa arrinna halisteeda ay leedahay. Haddaba ogaada, gaaladoo la jeclaado waa arrin khatarteeda iyo halisteeda ay leedahay. Culimmadana way kal qaadaanoo ninkii gaalada markaa u jeclaadoona oo u taageera liajli diinihim wa akhlaaqihim, diinkooda daraaddi iyo dabeecadooda daraaddi ruuxii markaa ku taageero ku jeclaado, qalbigiisa gaal markaa u jeclaado iyo mabaadihiisa wixii markaa la midka ah, fa huwa kaafir khaarij can millati alislaam, waa ruux gaaloobay, diinka islaamkana markaa ka baxay wey. Waa in markaa lagu baraarugaa. Hadduu ruuxa markaa u taageeraya xirfad daraaddiisii, sida kubadda cagta daraaddeeda ayuu markaa u taageerayaa, taa laftirkeeda waa kabiira min kabaa'ir dunuub wa yukhshaa calayhi alkufr. Ninka taageerayna waxaa korkii looga baqayaa gaalnimo, inuu diinka islaamka uu ka baxo ayaa markaana looga baqayaa. Marka idan marna kuma banaanaba inaad gaaladaa markaa aad taageerto, markaa kuma banaana.
Waa cadowgaagii, waxaa ku taageeraysaa. Waa dad, waa maxay, islaamka ku soo duulay, waddamada islaamka ku soo duulay, shucuubta islaamka markaa dhibaato u geysta wey. Dhallinyaradeenna maanta un waxaa arkaynaa ayagoo markaa u sacab garaacaya oo markaa ay taageerayaan qolyahan gaalada ee fajarada markaa ah, walciyaadu billaah. Waxaan leeyahay dhalinyarta muslimiinta, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, khaasatan kuwa markaa ciyaaraya kubadda cagta ciyaaraya. Waxaan leenahay, war Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, ka cabsada. War caqiidadiina iyo diinkiina ilaalsada. Gaaladan kafarada mulxidiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufriyey oo cadow Ilaahay subxaana wa tacaala ah, muslimiinta ay dhibaateeyaan, xaa ku taageertan? Ii sheegaba. Soomaalida waxaa la yaab leh, ayagoo dad muslimiina dhexdooda way isnacaan oo way isdilaan, way islaayaan, way isbaabi'iyaan, isma jecla. Gaal mujrim ah, khaa'in ah, kaafir mulxid ah way taageerayaan, walciyaadu billah. Waana si daro. Waxaa ka maqan walaaltinimadii islaamka, ayaga way ka maqan tahay dhexdoodii. Waxay jecel yihiin waa maxay? Gaaladiina markaa way jecel yihiin. Marka gabarna waxay ku leedahay, Messi hadduu ii ogaan lahay inaan jecelahay, waan u tegi lahaa, siduu doona haba iga yeeshtee, siduu doonay haba iga yeeshtee. War Messi adigu wuxuu ku haastaa Afrikaan madow inaad tahay, waddankaga bulaacad inuu yahay, waxaasuu kaa aaminsan yahay. Inaad taageersan tahayba ama inaad bini aadin tahay iyo inaad xoolo tahay kuma yaqaanaba. Xaa ku taageertay marka? Xaa ku taageertay marka? War maa taageertaan islaamka, maa taageertaan muslimiinta, maa taageertaan culimmada, maa taageertaan macallimiinta dugsiyada qur'aanka fadhiya, maa taageertaan? Kuwaasaa taageero u baahan. Dadka muslimiinta la dulminaya oo waddankeena lagu dulminaya maa taageertaan? Maxaad u taageeraysaan gaalo oo kafra ah, mulxidiin ah, cadow Ilaahay subxaana wa tacaala marka ah? Marka dhallinyarada waxaan ugu baqay, Ilaahay ka cabsada, caqiidadiina ilaasada, gaaladan aad taageeraysaan iska daaya, gaaladan aad taageeraysaan iska daaya. Waa halis, waa khatar, waa wax lagu gaaloobo, diinka islaamka markaa looga baxo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu iimaanka inuu Ilaahay markaa nagu sugo, islaamnimada inuu Ilaahay markaa nagu sugo ayaan Allah subxaana wa tacaala markaa weydiisanaynaa. Ilaa huna, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين.